بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, maantu ay bishu tahay 13-kii, taariikhdu ay tahay 13-kii bishii koowaad 2021, waxaan shirkan jaraa-id u qabanaynaa inaan soo bandhigno qaaraankii iyo sadaqadii ay usoo direen walaalaha muslimiinta ahi gudaha dalka iyo dibadiisaba. Maxbuuskii aan hadda ka hor idiin soo gudbinay ilaa dhowr goor xogtiisa, maxbuus Siciid Maxamuud Maxamed oo muddo 9 sano ah xabsiga magaalada Garoowe ugu xiran xoolo qaan ah oo ilaa sagaal qof magtood ka sababooy oo loo haysto. Lacagta walaalka hadda ku harsan wixii laga cafiyey mooyaane waxay ahayd 35,000 oo dollar. Lacagihii marka usoo dhacay shirkayagii jaraa-id aan hore u qabanay kadib, Salaam Banki waxaa ugu soo dhacay qof muxsin ah oo $200 midba mar soo diray, Sheekh Maxamuud kusoo aadiyey. Jamaal Yuusuf Maax wuxuu soo diray $100. Qof kale oo muxsin ah oo magaciisa qariyey wuxuu soo diray $100. Qof kale oo muxsin ah oo Taaj kasoo diray isaguna wuxuu soo diray 100. Lacag kaloo 20 ah walaal kaloo muxsin ah soo diray. 520 ayaa kusoo dhacday intii aan ismooganayn Salaam Banki. Dahabshiil waxa uu kusoo diray Shaafici Cabdulaahi Maxamed Faroole oo Australia kasoo ururiyey lacag 1375 ah. Axmed Cabdisalaan Saciid oo garabkayga midig fadhiyana wuxuu soo ururiyey lacag 5035 ah, oo lacagtaas isagaa sheegi doona ee xooggeeda gudaha dalka ka ururiyey. Iyaduna waxay isku noqotay 6410 inta Dahabshiil ku dhacday. Amal Bank iyadana waxaa kusoo dhacday lacagtan soo socota. Qof muxsin ah oo wuxuu soo diray $50, magaciisa qariyey. Xabiibo Xasan Cabdiraxmaan 1419 ayay soo dirtay lacagtaas iyadana. Kamaal Yuusuf Maxamed oo loo yaqaano Kamaal Jamaal Yuusuf Maax wuxuu kasoo diray Denmarki, Aarhus magaalada la yidhaahdo, 2662 oo ay soo ururiyeen walaalaha ku dhaqan magaaladaas iyo meelihii kale iyagu markaas ay dabcan iyagaa garanaya ay kasoo ururiyeen. Sidoo kale Denmarki walaalaha jooga Abshir Maxamed Nuur iyo Khadre Xaaji Bare ayaa soo kala diray oo wakiilka ahaa walaalahii iyaguna magaalada Copenhagen wadanka Denmarki iyaguna ku dhaqan. Waxay soo direen iyaguna $4060. Iyaduna waxay isku noqotay lacagtaasi $8201. Sahalka lambarka uu leeyahay walaalku waxa ugu soo dhacay iyadana $200. Wadarta lacagahaas oo dhan marka la isku daro lasoo diray waxay noqotay 15,518. Waa lacagta intii ka dambeysay shirkayagii jaraa-ida hore usoo dhacday. Lacagtii horey loogu hayay waxay ahayd 10,900, 10,498.8, 10,499.8 ayaa u ooleyd. Marka la isku daro lacagtaasi waxay u noqotay hadda loo hayo $26,017.8 ayaanu haynaa walaalka. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaanahu watacaala in uu u fududeeyo inta dhiman. Walaalahana waxaan ka codsanaynaa in ay iyaguna ka qayb qaataan. Wajazaakum Allahu khayran. Aniga intaasay kaalintaydu ahayd. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Cabdisalaam.
Bismillaah. Siduu Sheekh Mukhtaar idiin sheegay, ninka walaalkeena oo ku xirnaa muddada 9-ka sana xabsiga Garowe oo aan ehelka iyo qaraabada aan lahayn, ehel kale ahayd hooyadiis, hooyadiisna ay dhimatay, Ilaahay u naxariisto, ayaan ka danqabnay. Waxaan ku fakeray inaan culimada ka caawiyo. Waxaan soo ururiyey lacag dhan 5035, taasoo aan ku wareejiyay culimmada sida idiin sheegeen. Dadka lacagtaasna $50 maahan, inta kale waxaa ka qaaday dadka ku nool deegaankan. Waxaan rajeynayaa inta dhimana insha Allahu in la bixiyo.
Weliba dhalinyarada si gaara waxaan maaragtay uga codsanayaa inay lacagtaa ka qayb qaataan. Waxaan halkan si gaara ugu mahadnaqayaa gudoomiyihii hore baarlamaanka Saciid Xasan Shire oo arrintaa igala qayb qaatay. Waxaan rajeynayaa inta ka dhimana inaan bixino khayr. Inta bixisay Ilaahay khayr hagu bedelo, inta bixin doontana Ilaahay khayr hagu bedelo. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh. Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax baa inoo akhriyey liistiga intii ka dambeysay shirki jaraa'id oo hore oo aanu qabannay. Waxaan leenahay dadka wax bixiyey oo u mahad celinaynaa, si gaar ah Axmed Cabdisalaan Siciid oo runtii si yaable yaable isu xilsaaray oo dadweynaha Puntland si hoos hoose lacagta uga ururinayay, isagoo Ilaahay la kaashanayay. Weliba siduu hadda sheegay uu la kaalmeeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Siciid Xasan Shire. Axmed waxaan leenahay Ilaahay ha ka ajar siiyo dadaalkaas uu galay, Ilaahay ha ugu dambi dhaafo subxaanahu watacaala, naftiisa iyo maalkiisa Allah ku barakeeyo. Sidoo kale dadkii lacagtaas ka qayb qaatay lacag $5,035 ah waad maqlayseen ayuu guddiga ku wareejiyey. Waa lacag aad iyo aad u fara badan, Ilaahay ha ka ajar siiyo subxaanahu watacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka iyaguna si gaara isu xilsaaray lacagahaas in lasoo ururiyo, oo ka mid yahay Jamaal Yuusuf Maax oo Denmark isaguna lacaga kasoo ururiyey, isaguna lacag gaaroo naftiisaa soo diray. Gabdhaha kale oo iyaguna Denmark lacagta kasoo ururiyey, Australia oo lacagta kasoo ururiyey Shaafici Cabdulaahi Maxamed. Dhammaantood waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaah idinka ajar siiyo. Mar kale ayaan Ilahay waxaan uga baryaynaa dhammaan dadkii lacagtaas soo ururiyey, loo soo ururiyey ninkaa dhiban oo walaalkeena maxbuus Siciid Maxamed Cabdulle, lacagtaa loo soo ururiyey. Dhammaan dadka soo ururiyey waxaan leenahay Ilahay idinka ajar siiyo, Ilaahay ha ugu dambi dhaafo, meesha ay wax ka bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu uga dhigo tii naarta xijaab uga noqota oo naarta Ilaahay kaga xijaabo, jannadana tii u hogaamisa sadaqadaas Ilaahay ha ka dhigo. Awlaadooda iyo naftoodaba Allah ku islaaxiyo. Cid xanuunsan hadday jidho Ilaahay ha ugu caafimaadiyo subxaanahu wa tacaala. Mar kale ayaan leenahay Ilaahay oo u barakay dadkaas naftooda iyo maalkooda iyo awlaadooda iyo wixii ay la baxeen, Ilaahay ha u aqbalo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waad maqlayseen lacagtii way dhowdahay, lacagta la iska rabay oo dadkii ninkaas u xiraa, dadkii faraha badnaayo ku dhintay waxay ahayd 35,000 oo doolar. Markii dadkii xaqa lahaa wax badan ay daayeen, haddana lacagtii waxay maraysaa 26,000, $15 baa dheer baan filayaa. Waa lacag fiican runtii, intaas waa filaynay, laakiin wakhtiga ay kusoo urudhay aad bay usoo degdegtay. Ilaahay ka ajarsiiyo dhammaan dadkii isu xilqaamay. Markaas lacag 9,000 oo waxyar dhiman ayaa dhiman. Baaq kalan waxaan ugu celinaynaa marka dadkii walaalaha ahaa dibad iyo gudaba meel kasta ha joogeen, dadkii muslimiinta ah oo Soomaaliyeed, 9-ka kun oo ninkaa ku haray iyadana in laga qayb qaato oo si dhaqsa ah. Weliba habeenku xabsiga uu kusii jiraba ninkaas waxbaa ka dhacaya, maxaa yeelay muddo dheer buu haddana xiraa. Marka Ilaahay idinku dimi dhaafo. Hadda ka horna waa sheegnay sakadaa lagu bixinaya, maxaa yeelay qof deymaysan oo miskiin ah oo weliba xiran weeye, dhinacna wuxuu soo gelayaa wa fi riqaabi, ilen waa qof xiran oo u baahan in xabsiga laga xoreeyo. Dhinaca kalena waa madiino, hadda deyn baa lagu leeyahay. Siyaalo badan waa faqiir, siyaalo badan ayay sakadu ugu baxaysaa. Marka hadda sanadkiina weliba waa dhammaaday, ciddii saka siin ka dhana ha ugu soo dadho, Ilaahay ha idinka ajar siiyo. Ciddii sadaqa iyadoona bixin ka dha saasoo kale weeye. Annaguna hawsha waa wadaynaa haddii Ilaha idmo. Wajazaakum Allahu khayran, wasala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.